Then xaggee joogi kartaa waay? Fikir ahaan Arsenal iyo cagta cagta isku soo dhawaanayaan aan qabaa. Dhibcaha hadda afarta xoogaa waa soo jari kartaa, laakiin hoggaan ma lagu wareegaysa still qaba. Weli labaadkeeda way ku jiraysaa, laakiin labaadkeeda way xejisanaysaa qabaa ani. Saddex kulan isku xigta waaye meesha waa marka Liverpool iyo Man City kooxaha kale ay ugu fiican yihiin inta waaye. City Leeds gurigeeda u imaanaysa, Itixaad ay imaanay Leeds, automatic City waa badinaysaa qaba. Hal barbardhac iyo hal buu badiyay, afar dhibac u haysaa City, 15 laga rabay. Then City Fulham ay aaday. Fulham waa ka liidataa sidii hore maaha, waa la garaaci karaa, way soo garaaci haddana meeshaas. Marka toddoba dhibac maraysa already City, laba badis iyo hal barbardhac. Then Sunderland u imaanaysa. Sunderland gurigeeda ku adag tahay, away wax weyn ma haysa, Itixaad ay imaanaysa, waa lasii dilaala, kulan kaloo fudud waay. City markii saddex kulan oo fudud ay iskugu aadan oo sagaal dhibac laga qaadan kara, halka Arsenal, Aston Villa ay soo hadla rabaa, ayadana rag kala sugaya, Brentford away iyo waxyaalaha qashana sugaya, Chelsea ragaa iskugu xiga macnaha. Soo kulamadaas adag meesha dhibcaha laskiiga dhigayo, lagu dhiiqeysanayo, hogaanka ma laskiiga wareejin karaa leha. Saddexdaas kulan waa horta oo su-aalaha keena isbuucan caadi waaye. Arsenal kulan adiga iska dheli, City keeda ninkii isxaliga iska xalee, laakiin saddex kulan oo isku xigta kooxda la tartibaysa markay easy game tahay, adag kuwaad adag yihiin meesha marka meelaha lagu kala dhiiqeysanayo, hogaanka lagu kala qabanayo. So City saddexdaas kulan win win waaye. Waa Leeds oo imaanaysa win, Fulham oo la aadaa win, Sunderland oo imaanaysa win iyo barbarac, 10 dhibic waaye. Kadib Champions League ayadana dheelaysaa, Real Madrid away aaday City. Real Madrid iyadoo lasoo Bernabeu kusoo dheeshay, kadib waxay aaday haddana Crystal Palace, meesha haddana dhibco kale ku lumin kartaa qabaan City. Soo barbardhac kale City galaysaa, inkastoo momentumka xaaladda horyaalka u galaa waxaas oo dhan factor waaye oo hadhowda wax saadaashan wax waa ka bedeli karaan. Sababtoo haddii City tusaale saddexdaas kulan ay soo badayso, hogaanka camal ay la wareejisay, surprise hogaanka ay ku qabatay Crystal Palace camal, adoo hogaankiisa waa dardari kartaa. Laakiin adoo Sunderland camal taaka kuu soo dhigtay Crystal Palace gurigeeda haddaa u tagtid, inay ku dishaaba haliseeba. Laakiin ana barbardhacan qaadana. So saddex badis, laba barbardhac, waa 11 dhibic. City 11 dhibic ay qaadanaysaa qabaa shanta kulan soo socota. Adiga saadaashaada commentiga nagula wadaag, maxay kula tahay fikirkaaga? Dan xaggee joogi kartaa waay? Fikir ahaan Arsenal iyo cagta cagta isku soo dhawaanayaan aan qabaa. Dhibcaha hadda afarta xoogaa waa soo jari kartaa, laakiin hoggaan ma lagu wareegaysa still qaba. Weli labaadkeeda way ku jiraysaa, laakiin labaadkeeda way xejisanaysaa qabaa ani. Ada fikirkaa comment noo wadaag. Waxaan saadaal ku ah qiyaas waaye. Ogowna Newcastle inuu ku dishaa laga yaabo, xaaladda dhan waa isbedeli kartaa. Newcastle haddii aad badisidna dee waxaan hadda ay sheegayo badankoodaba kaalinta inay kasii hormartaa u badan tahayba. Dee Newcastle camal ay ka badisitay, momentumka neefta ay ka helaysa, Leeds iyo waxaan oo dhan waa ku durdurinaysaa. Champions League kulan soo dheelay oo Leverkusen waa maleynaa, kadib waxaa la dheelay Leeds iyo waxaan saddex kulan fudud waay. Adi maxaa kula tahay fikirkaa? Comment noo wadaag. Kulankana Newcastle waaba ka hadlayba, maxaa dhimanaa kale ka hadli rabay no wax kala sheegi rabay waa ilaabe. Soo marka waa idin salaamaa. Fikirkan comment noo wadaag. Aad mahadsantiin nala soo gaarta muuqaal like dhac ku sii. Maalin wanaagsan, waa inoo ciyaarta kadib.